Ismaamulka Wajeer waxa uu ka mid noqday kawntiyada sida weyn uga faa'iidaystay dowlad wanaagga iyo horumarinta adeegyada bulshada. Gabanaha ismaamulka Wajeer, Mudane Axmed Cabdulaahi Jeer, ayaa xoogga saaray sidii shacabka Wajeer loogu samayni lahaa waddooyin laami ah oo tayaysan, kuwaasoo si weyn u fududeeyay isku socodka dadweynaha, islamarkaasina kor u qaaday dhaqaalaha deegaanka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ismaamulka Wajeer, Ciise Garoore, ayaa ka hadlay horumarka dowladda hoose ee ka samaysay dhinaca kaabayaasha waddooyinka, isagoo xusay in dadaaladaasi ay qayb ka yihiin qorshaha guud ee horumarinta magaalada.
Runtii Wajir County, sidii aan u bilownay devolved system devolution 2013 ilaa haddan, wadooyinka shaqo fara badan ayaa laga qabtay, khaasatan municipalityga Wajeer, Wajir Town oo afar meelka oo municipalityga lagu magacaabo. Jidid badan ayaa aad iyo aad loo hagaajiyey, wadooyin badan ayaa la furay, access roads badan ayaa maaragtay laga bixi magaalada dhexdeeda, badina ay yihiin laami. Runtii governorha, His Excellency FCPA Axmed Cabdullaahi, termkiisii ugu horreeyey 2013 ilaa 2017kii ayuu shaqo badan uu ka qabtay wadooyinka. Ilaa hadda termkan labaad uu hadda kusoo noqday 2022da ilaa hadda oo socoto, wadooyin badan ayaa maaragtay laami lagari la mari. Waxaana jirta countigan ilaa haddan wadooyinka tarmac-ga ah ama laamida la mari isku jirkooda waa 59.64 kilometer. Ugu badnaanna ay marisay countigani Wajeer uu hogaaminaya mudane Axmed Cabdulaahi, 43.64 kilometer countiga Wajeer ayaa toos laamida u marisay. 43.64 kilometers oo laami ah ayaa ilaa haddadan la mari municipalityga Wajeer, kana tirsan degmo baarlamaaneedka Wajeer East. 16 kilometer waxaa marisay kooxda aan isla shaqeyna oo ayagana wadooyinka u xil saaran oo la yidhaahda Kenya Urban Roads Authority, KURA, 16 kilometer oon lagu darin 2da kilometer iyo barka oo maalin dhaweeta ay bilaabeen. So markii jumlada aan isku darna hadda, 59.64 kilometer ayaa toos laami u marsan, laakiin wadooyin kaloo badan oo la furay ayaa jirta oo murram ah, access roads badan ayaa jira oo magaalada dhexdeeda laga furay, countigana ay kaalin buuxda ay ka qaadatay. Runtii waxaa jirta waddada hadda ay hagaajinayso KURA oo Stage Griftu Afgooyo ilaa County Commissioner's Office. Horta waa county roads way, waa wadooyinka ma aragtay sharciga dastuurka wadankan markii la eego, wadooyinka laba un bay u kala baxaan: ama national trunk roads ayaa la yiraahdaa oo KeNHA ayaa maamulkeeda haysata, wadooyinka kaloo dhanna waa county roads. Qaarna ay nala hagaajiyaan kooxda la yiraahdo KURA, qaarna KeRRA, laakiin giddi waxay ka tirsan yihiin the county roads. Wadada hadda maalin dhowta ay bilaabeen KURA, waqtiga roobka runtii waa waddo aada loogu baahan yahay horta in laamida la mariyo. Mashquul badan ayaana ka jiray roobka ugu dambeeyey. Annaga haddii aan nahnay idaaradda u xil saaran jidadka, markii jidkaas uu xirmana waa isku daynay inay waddada ay ahayd toos bulshada ay maaragtay ay u isticmaasho, oo murram ayaan ugu shubaynay, mar kastana waan daba kacaynay. Bulshadana waagi ayada ahayd ayaan u sheegnay inay KURA, Kenya Urban Roads Authority, qandaraaska ay soo dhejisay. Runtii anigaa hadlay, anna ma aan dhihin countiga ayaa hagaajinay. KURA oo ah kooxda uu xil saaran ayagana jidadka, inkastoo jidadka ay countiga wala yihiin, ayaa maaragtay qandaraaskeeda joornaalka kusoo qortay. Bulshada ayaan markeeda u sheegay, laakiin ilaa waqtiga eedee laga gaaraya shaqadana ay ka bilaabanaysa waddada si aad ku mari laheedeen ayaan falkeeda ayaan idin gelaynaa ayaan bulshada u sheegnay. Marka KURAna waa isla shaqaynaa, mar kastaba waan isla shaqaynaa.
Wasiirka ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka Wajeer inaysan carqaladaynin waddooyinka la dhisayo, balse ay taageeraan dhismaha iyo ilaalinta hantida guud si ay faa'iido ugu helaan bulshada inteeda kale iyo jiilasha soo koraya.
Runtii baaqa aan u jeedinayo waxaa weeye, horta bulshada marba waddada way u baahan yihiin inay laamay noqoto. Maxaa yeelay dadkan annagaba waan la joognaa, waana ku dhex jirnaa. Mar kastana way u baahan yihiin waddada inay laami noqoto. Dad badan oo meesha waddada soo xireen waan u sheegnay waktigii laameydan ay bilaaban doonto inay waddada ay bannayn doonaan. Marka waxaan rabnaa inay bulshada laba shay ay ogaadaan. One, ugu horreyn inay muhiimadda jidka uu yahay. Jidka asaga ahna dadka kilix oo meeshaas degan inuusan anficaynin, oo dadka dhan oo reer Wajeer County loogu talagalay inay waddada ay anfacda. Marka marba haddii aad degan tahay meel adigaba aad iska rari karta oo ama baati uu kugu yeela, baati waa wax la fujin karaa, structure ma aragtay oo permanent ma, waana miduu mudanaha naftankiisa uu ka hadlayay. Laakiin dadka ayaga ee waxaan leenahay, number one, waan idin baryaynaa, dadka waddooyinka ayaga hagaajinaya yaanan la mashquulinin, yaanan la dhibin. Wadada meeshii ka dhaqaaqa dadka la yirahda ha laga dhaqaaqa. Inay waddada ay muhiim noo tahayna sidaad marka horeba aad u sheegaysaan, khaasatan reer Afgoye, maadaama waddada hadda laamay noola marinaya, yaanan lagu dhibin ninka qandaraaska la siiyey inay waddadaasaytu uu hagaajin waaye, maadaama annaga dhan ay dan noo noqoni doonto. Mideeda kale, waxaa ayaamahan soo baxay dhalinyaro shaqooyinka ayaga ee hor istaagta. Dhalinyaradana waa dhalinyaro annaga aan dhalnay. Waalidka iyo dadka dhan waxaan u sheegaa oon rabaa inaan u baaqa dadka waddooyinka la dhisayo hor istaagaya, ama ilaa annaga nala afgarta ma ahane wax shaqo oo meeshan ka soconi kara male dhahayaan. Waxaan rabnaa waalidka inay caruurtooda iyo dhalinyaradooda ay la hadlaan oo aan ka weynaysiina wax kastaba muhiimadda waddooyinka ay noo lahaan doonaan, insha Allah. Laakiin waana qalad haddii la isku qaqabsadana, mashquul ayaan geli doonaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inay dhibkaasaytu uusan jiri doonin. Reer Wajeer ay yihiin dad ma aragtay raba in wadooyinkooda loo hagaajiya. Marka dhalinyarta waxaan ugu baaqayaa dadkii shaqo meesha ayada ka raadsani kara oo dadka qandaraaska sii la xiriiri kara inay la xiriiraan, laakiin aysan shardi ku xirin inay ayaga gooni ahaan loola hadla, loo afgarta, xoolo ay sheegtaan la siiya yaysan noqonin sheekada, insha Allah.
Dhinaca kale, wadayaasha tutugyada iyo gaadiidka kale ayaa sheegeen inay horay ugu dhibqabeen xaaladda waddooyinka xaafadaha, hase yeeshee tan iyo markii dowladda ay bilowday laamiyiinta waddooyinka ay shaqadoodu aada uga fududaatay.
Ciiga waa Cali Xasan Aadan oo ku nool magaaladan Wajeer. Maanta waxaan inta u soo istaagay inaan ka hadlo wadooyinkanayta mashruucyadan hadda Wajeer ka socdo. Wallahi aadaan ugu farxay, gaar ahaan aniga hadda waxaan ka shaqaystaa bajaajkan hadda aad arkaysaan aan ku shaqaystaa, ilmaha biilkooda aan ka raadsadaa. Markii hore oon ku shaqaysan jiray wadooyinka dhib ayaan ku qabnay, jaaygana aad ugu rafaadsanayna. Maasha Allah, hadday dowladda countiga ayna soo garab istaagtay, wadooyinkan ay noo dhistay, aad ayaan ugu mashruucyo fara badan waan arkay dhankan Safe Oil ka socdo, Buulo Joogo meeshan hadda aan ku suganahay iyo meelo fara badan, Barwaaqo. Wallahi aadaan ugu farxay, aadaan ugu soo dhaweynaa dowladdan Wajiha.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Daawud oo ku magac dheer Daawud Shua. Waxaan ka mid ahay ragga stage garifta muddada dheer ee bajaajlada ka ahay. Wallaahi wadooyinka challenge badan ay nagu hayeen, sida markay bacaadka ahayd, waxaa waaye baabuurka inaan ku shaqaysano way adkeyd, waayo meelaha qaar ma geli karno. Waan kasoo gudubnay, waxaan kala kulanay wadadan maaramka. Maaramka iyadana waxaa waaye dhibkeeda iska fara badnaay, sida maaragtay baabuurta ciladooda iska fara badneed, gaariga uu kaa dibca ileen maaragtay jayga wadada gaariga uu ku garaacmaya, gaariga uu kaa dibca. Waxaa waaye waa dhib fara badan aan soo marnay. Hadda alxamdulilah, county government aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagga ay noo qabteen iyo maaragtay siday noogu fududeeyeen nidaamka aan u shaqaysan lahayn. Waayo hadda nidaamka aan ku shaqaysanayn waa nidaam fudud, waa nidaam maaragtay aan aad iyo aad ugu faraxna, waayo shaqada way noo fududa. Hadda meel walba customerkaada hataa waa kala gagaarsiin kartaa meesha aad rabta. Maanta saddex iyo afar customer hadday hal mar kusoo wacaan.
Waad kala dabirin kartaa, waayo wadooyinkii noo wada hagaageen. Waxaan leeyahay county government, shaqadaas wadiin waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Annaga shacibka haddaan nahay maaragtay magaalada Wajeer, khaasatan dhalinyarada reer Stage Griftu, waxaan iiga mahad celinaynaa nidaamka iyo sidaas wadooyinka nooga dhisteen. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%.
Shacabka Wajeer ayaa iyaguna si weyn u bogaadiyey waxqabadka dowladda, gaar ahaan dhinaca wadooyinka, iyagoo guddoomiyaha Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir ku tilmaamay nin wadani ah oo si dhab ah ugu hagarbaxay horumarinta deegaanada Wajeer.
Aniga waxaa la dhahaa Indhayaraa la dhahaa. Dad baa dhahay laameyda malcuna. War haddaa laamey aan lahaynin, jidka lagu aroorayo oo raashin kugu imaadaay oo isku safraysa, haddaad ways meel ku socona male. Laameyda anaga 60 sano aan sugayni, 60 sano kaya waqtiga badera saartay baga dhexdooda aan laamey u dhibaataysaneyn. Annaga waxaan u dhibaatoonayna cunugayna cunugiisa waxa uu heraa waa 60 sano laameya. 60 sano hadda barg la saar, 60 ay soconaysaa. Annaga waa ka tegaynaa waddanka, laakiin waddanka waxaan rabnaa wax u muuqdo oo ilmahayna iyo dadka waan ijiga wax u muuqdo ilaa la keen. Horta waa ku mahadsan yahay Maxshuuma Axmed Cabdulaahi shaqadaas noo qabtay. Haddaas dhinta shaqa loo shallaynaa oo Axmed Cabdulaahi Kaheri oo bergiya meeshaan Ingiriiska aa joogi jiray. Hadda waa laga hadlaa Ingiriiska. Magii joogay waxaa joogay nin oo dhiise ah. Ninka dhiise ah Waltiya, nin Walti la yiraa joogi jiray, nin Shaabwaan la yiraa joogi jiray, nin Baroon la yiraa dhiisiyaalka hore joogi jiray waqti Ingiriiski. Wax baa laga sheegaa, laakiin Axmed Cabdulaahi waa la xusaa lafihiisa. Waxays Wajeer u reebay waa wax keenaa 300 sano. Annaga laambeyda waa ku raysanay, khayr allaasi wax baad noo qabtay, laakiin hunguri waa dhammaanaa. Qofka laambeydiisa marka lacagta waa ka dhamaatay, laakiin laambeyda waa muuqataa, weli ma dhammaanaysa. Ninkii bigbiguta waa udan, kareeto waa udan, gaari waa udan, argaydan noota. Hadda Wajeer waa lasoo aadi raaya, nin walba xalli Wajeer laambeyda guri ka kiraysa, guriga qaali ay noqdeen kiryoodi. Laameyda khayr allaasi waxaan u aragnaa waxaan la heli karin, aan u aragnaa inaan nolol wadaan rabnaa waxaas.
Wadooyinka ay countiga dhisaysa waa ugu bogaadinaynaa, waa ku mahadsan yihiin. Anigan gurigayda laba dhinacay ka martay laamiga, Buulaan jooga oo kale, haddana waxaan jooga Casimad. Waa ku mahadsan tahay laamigaad la dhisay. Maxaa jira? Qofka ma aha maxaas waxaan ii siin waay maaha, waxaan waa wax xera jiir waa taga, kursi waa ka taga saangin, laakiin laameyda aniga gurigayda afarta koona laga mari waa wax xera oo jooga weligeed. Waa inaan ku ammaano. Maxaa jira? Anaa lii qabtay mooge looma qaban ummadda Wajeera loo qabtay, qofka shakhsiga looma qaban. Arrintaas waa arrimaas lagu mahadsan yahay dadka processkaas iyo arrintaas ka qayb qaatay oo countiga Wajeer way ku mahadsan yihiin. Salaamu calaykum. Laamey waa la cunaa. Dadka dhaha laamey ma la cunaa, laamey waa la cunaa, waxaa la cunaa. Hadda waxaan ogahay aniga xaafadayda kira hataa lagu heli mayno, hataa kira. Haddana waxaa dhacday dadaa gurigiisa ma ka karaysta hore baatiyaalka dhis oo karaysanahay soo lama cun laameyga. Waa hawl horumarla, guryahaa kira lagu dadayaya. Nin walba waxaa isku leh gurigaan iga karay, guriga baadi ilmaha degeynaad kule iga karay. Markii laamey ay jirina cid ku weydiinaysa malaha. Marka laamiga waa wax loo baahan yahay, waa shay muhiima in qaybaha ka dhimanna in noola dhameeyaan rabnaa.
Axmed Bidaar la dhahaa, Axmed Bidaar la dhahaa. Laamiga ku faraxsannahay, business noo hagaagay, suuqaa noo furmi. Laamigan 100% wax weynaad noo qabtay. Waxaad waa lagu reystay, baloodiha waa gadmaan, dukaamaha la imaadaa, gawaariyaasha hagaagay, waa ku faraxsannahay. Axmed Jiir 100% waddada xagga daldha waa wax weynaad qabatay. Jiir wax weynaas qabtay, waxaadaad noo reebay. Ninka wadda dhisa garabaa noo yahay, ninka wadda dhisina waa la ammaana. Marka Jiir waxaan leenahay wax yaraad bilowday, tarcaas tahay, si fiican usoo waxqabo. Intaasaan ku.